Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo horjeeday maamulka shalay la sheegay in lagu dhawaaqay magaalada Baydhabo ee saddex gobol ah, iyadoona dadweynaha ay socdaal ku soo marayeen magaalada oo dhan. Dibadbaxyaasha ayaa socod ku tageen garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay banaanbaxyaasha ay kula hadleen madax kala duwan. Dibadbaxyaasha oo horkacayay ayaa waxaa soo agaasimay wasiirka arrimaha gudaha ee amniga, Mudane Cabdifatax Maxamed Ibraahim Geesey. Madaxweynaha lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed ayaa ka tacsiyeeyey geeradii ku timid malaaqyadii ay ku dhinteen isbuucii lasoo dhaafay inta u dhexaysa Buurhakaba iyo Baydhabo, iyo weliba wiilkii ku dhintay banaanbixii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Meeshaan waxaa isugu nimid inaan u tacsiyeyno, u baroor diiqno, weynayno tacsiyadooda odayaashii halyeeyada ahaa wax ka dhisay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cadowga u istaagay waddada uu ku laayay. Inaan u tacsiyeyno isugu nimid halkan. Waxaa kaloo isugu nimid halkan inaan u tacsiyeyno wiilka halyeyga ahaa Xasan Aadan Kheer Calan Side, inaan u tacsiyeyno ayaa halkaa isugu nimid. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannadii Fardoosi inuu ku waraabiyo, intii dishay ama gacantii dishayna Ilaahay cadaabta geeyo. Waxaan idin ballan qaadaynaa hortiinnii shacabka halkan joogo reer Koonfur Galbeedow inaan u dhisi doono taalla xusuus ah oy ku qoran yihiin odayaasha magacyadoodii, iyo taallo xusuus oo Xasan Aadan Kheer uu magaciisu ku qoran yahay, calanka ku sawiran yahay, ciddii dishay magaceedana uu ku qoran yahay, haddii Alla idmo.
Sidoo kale madaxweynaha oo hadalkiisa wata ayaa waxaa ammaan u jeediyey jaaliyadaha ku nool dalka dibaddiisa.
Intii la dhisay Koonfur Galbeed noo soo hambalyeeyeen, noo hambalyeeyeen, soo taageereen jaaliyadaha shacabka Koonfur Galbeed ee dibidda dhammaantood, Yurub iyo Amerika, Afrika, Aasiya iyo Austraaliya, intaba waxay noo soo jeediyeen taageero. Waxay qabteen xaflado waaweyn si aad la socotaan. Waxaan u jeedinaynaa ammaan iyo mahadcelin magaciina reer Koonfur Galbeed haddaan nahay. Saddex gobol ma dhici karto. Wariyaasha beenta sheegay, beenlowyaasha, waa haynaa magacyadoodii, codkoodaan haynaa, taariikhdoodaan haynaa. Horeyba waxay u ahaan jireen gumaysi kaalkaal, waan aqaanaa. Magaciinana waa ba'ay, waan idinka jaasin doonaa haddii Alla idmo. Halyeeyadii hawshaan wax ka wadayna way taagan yihiin, waa u hambalyaynaynaa. Taariikhdoodana meel baan ku qori doonaa insha Allahu tacaala ee saxaafadda la xiriira.
Wasiirka dowladda hoose iyo horumarinta reer miyiga Shiine Macalin Nuurow ayaa sidoo kale ka soo horjeestay maamulka shalay Baydhabo looga dhawaaqay, isagoona sheegay in la ilaaliyo rabitaanka dadweynaha.
Ninkii Bakiin gudihiisa walaalkiisa ugu tegay oo yidhi madaxweynaan ahayna, waa lagu ogyahay. Meesha iska jiif, meesha jiif baan leenahay. Ninkii waalnaa meeshaan siduu kaga tegay waa og tihiin. Haddee nin keliya meesha ka hadlana shaksi waaye. Baydhabo iska joog, shaksi waxaa tahay Digil iyo Miriflaha. Annaga gacanteena ku qaban mayso, laakiin wakhtigaa ku qaban doona hadduu Ilaahay idmo. Kuwii saxaafadda beenta sheegay ee $200 siistay mansabkooda iyo dadnimadooda oo gatay dhulkooda oo $200 yidhi 700 oo ergaa, weligay been intaas leeg weligeen cimrigeen lama arag, ebed lama arag, ebed ebed. Dowladda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuudow ee dhegta wax kuugu sheegay, adiga iyo wixii kula joogaba waxba kaama rabno, waxba kaama rabno, hal xabo kaama rabno. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leenahay waxaad noqotay oday Abgaal baad noqotay, Hawiye maa xitaa, oday Abgaal baad noqotay. Yeeli mayno waxa adiga aad doontay. Koonfur Galbeed dadkeeda waa diideen, la soco, waa diideen, waa diideen Koonfur Galbeed dadkeeda. Beesha caalamka ha iska indhitirina waxa meesha yaalla, waa u jeedaan. Beesha caalamka ha iska indhitirina. Haddaad iska indhit, annaga saan u bilownay waay ilaa meesha ugu dambaysa aan tagno. Isku xirkaan kala go'i maayo, meesha ugu dambaysaan tagay.
Doonaa halgankan ninkaasaa hadda gali doona halganka, ninkaasaa gali doona insha Allah, ninkaasaa gali doona hadduu Ilaahay. Waxna naga hari maayaan haddaan mansabka annaga aan leenahay ilaa aan ka gaarno, waxna naga hari maayaan.
Malaaqa Malabow ayaa dhankiisa aad u eedeeyey dowladda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in banaanbaxyada ay soconayaan in ta laga raaco maamulka lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya.
Horta marka koowaad Xasan arday Xasan Aadan Kheer oo lanta asiyaayow iyo arday maamul isku sheegi laka dhisi oo laka diidinyi arday Bakiin arday hawlaadka sidii madi arday madolay madaxweyne dhae arday in arday kolko dadka reer Baydhow mase Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ogolaado doonaan walsede gobol dheera ma ogolaado doonaan.
Cabdiqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Somsite, Baydhabo Janaay.